Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba social mediaha, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Waxaa maraynaa 10-ka dambe ugu dambeysay. Ilaahay hana waafajiyo khayrka iyo barakada 10-kan ugu dambeyso. Ilaahayna hanaga dhigo alcutaqaa min annaar, kuwa naarta laga xoreeyo Allah nagu daro dhammaanteen, muslimiinta oo dhan meel walbay joogaan. Taariikhda waa bisha afaraad 2023-da. Allah hadduu qadaro, muuqaalkan waxaa ku arki doontaan suuqa xoolaha laba xaafadood oo ka tirsan oo labada gedi kale ah. Hadda waxaan ku socdo waa laamiga suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha gedina waa degmada Hilwaa, gedina waa degmada Yaaqshiid. Xaafad waxaan dhex maraynaa oo tegaynaa hadduu Ilaahay qadaro, oo hadda muuqaalka aan ku bilaabayaa socodkan aan socdo. Waxaan u leexan doonaa dhinaca Yaaqshiid, xaafadda suuqa xoolaha dhinaceeda Yaaqshiid. Waxaan aadi doonaa xaafad la yidhaahdo Jilayga. Xaafaddan waxaa la dhahaa Jilayga. Weli maanan u leexanin, laakiin laamiga markaan ka degano oo aan leexano, xaafad waxaan dhex maraynaa oo aan ku dhex socon doonaa la yidhaahdo Jilayga. Waan kasoo noqon doonaa biidni Illaahi alkariim. Markaan soo noqdo kadib laamigan kusoo laaban doonaa. Waxaan haddana u gadoomi doonaa ama aan aadi doonaa kadiga qorax kasoo bax ee degmada Hilwaa, xaafadda suuqa xoolaha, xaafad ayadana magaceeda la yidhaahdo Jiliyaale. Labadaas xaafadood baad arki doontaan, waad daawo doontaan. Wixii warbixin iyo fikir aad qabtaan, insha Allah kommentiyada nagula wadaagi doontaan. Nala soo dhaqaaqa. Shukran lakum.